Sugi la ahay waxa habeen dambe ka dhici doono garoonka Emirates. Farahan ku tirsanaya habeenada. Waa mid ka mid ah kulumada ugu xiisaha badnaa ee aan isla raadinayay, Arsenal vs Real Madrid. Allah, habeen dambe yaa la jajabsan doonaa, yaa cashar loo dhigi doonaa? Rikoor 20 sano u yaalo Real Madrid, Arsenal ma soo afjari doontaa? Taageerayaasha Arsenal oo ballan qaaday boodboodka iyo lakiga iyo nasiibka Real Madrid inay soo afjari doonaan. Alla, maa ka joogtaan? Tani waa Real Madrid. Markay championka joogtana kuuma furna inaad hadasho, aad booteeso ilaa iyo firimbaha oo ka yeeriyo rifariiga ciyaarta dhexdhexaadinayo. Waa talafoosnaysiinaysa reer Arsenale. Ciyaartaas falanqeynteeda iyo saadaasheeda iyo sidoo kale ciyaaraha waaweyn ee dhici doona Champions League ayaan rabaa isku dar falanqeyn iyo saadaal inaan ka dhiibto. Bayern Munich iyo Inter Milan oo kulan adag oo aan ka liidanin kulanka Real Madrid iyo Arsenalna waa habeen dambe waa jiraa. Barcelona iyo Borussia Dortmund, Aston Villa iyo kooxda sidoo kale PSG na waa is arki doonaan. Soo dhawaada, subscribe dha YouTube-kayga Fos Manchester markii kuugu horeysa hadday tahay. Haddaa nala joogtina like-ta noo saar, sidoo kale gambaleelka furta sida barnaamijyadeeda oo idiin soo gaaro. Sidoo kalena aragtidiina iyo saadaashiinana commentiga nagula wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteeda. Sidaan aniga u sugi la'ahay ma u sugi la'dahay? Waa ogahay qof kasta oo isboortiga jecel wuu sugi la'yahay habeen dambe waxa ka dhici doona garoonka Emirates. Farahan usoo tirsanayna, meeqa habeenaa ka dhiman, meeqa habeenaa ka dhiman, farahan kusoo tirsanayna. Ciyaartan waa mid ka mid ah ciyaarihii aan ugu jeclaa inaan daawado nolosheeda ayaa habeen dambe daawan doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo nafta, Ilaahay nagu simo. Arsenal iyo Real Madrid garoonka Emirates ayaa lagu ciyaari doonaa. Heer Arsenal boota tii ahayd hawada waa soo marsiiseen. Real Madrid anigaa soo afjaraaya dheheen, annagaa soo afjareyno rikoorkan 20-ka sano yaalo iyo sidoo kale lakigan iyo nasiibkan oo koox kasta ee soo kasoo reebi waasa Champions League Real annagaa reebeynay taagan yihiin heer Arsenal. Heer Arsenal waxbay isku og yihiin habeen dambo meele Valencia iyo kooxo yaryar iyo Real Sociedad ay sidaas yeelayaan, annagoo Arsenal ah sideen ku yeeli la'nahay ayay leeyihiin. Laakiin hal talaa idinku darsanaa: kooxdan waa Real Madrid, waa hooyada Champions League, waa lakiga Champions League, waa nasiibka Champions League, waa awoodda Champions League. Ilaa iyo firimbaha referee-ga oo ka yeeriyo marna kuuma furna inaad Real Madrid aad dhahdo waa reebaya. Maxaa yeelay in badan ayaa lasoo aamusiiyey boqolaal adigoo kale ah Arsenale. Marka ciyaarta noocaasna laguma degdego. Arsenal iyo Real Madrid rikoor weyn horta Champions Leaguean ma ka dhexeeyo. Markii ugu horeysay uguna dambeysay ee is arkeen wuxuu ahaa 2005, 2006. Laba is arag ayay is arkeen, laba kulan. Labadaas kulanna Arsenal ayaa 4 dhibic ka qaadatay kooxda Real Madrid. Real ayaana lagu reebay Champions League waqtigaas wareega sideed dhamaadka. Real Madrid gurigeeda ayaa lagu reebay weli sidii aan u xasuusto kulankaas. Emirates ciyaartii ka dhacday 0-0 ayay ku dhammaatay. Lugta labaadna Bernabeu 1-0 Thierry Henry ayaa ka dhaliyay goolka guusha. Arsenal ayaana waqtigaas usoo gudubtay wareega semifinalka tartanka UEFA Champions League. Laakiin markaa eegtid, Real Madrid waa koox kooxaha Premier League rikoor fiican iyo awood 100% ku haysata. Real Madrid 81 jeer ayay is arkeen kooxaha Premier League ka socda, 45 kulan ayay garaacday, halka kooxaha Ingiriiska 20 kulan oo keliya ay garaaceen kooxdan Real Madrid. Taasaana ku tusinayso awoodda 100% ay ku haysato kooxdan Real Madrid kooxaha ka socdo horyaalka Premier League. Laba koox oo keliya ayaanan ka badinin Real Madrid magacan Champions League, waana kooxda Arsenal iyo Ipswich Town, koox la dhahay hadda Serie B-da ku jirto, oo labadan kooxahaas hal min laba kulan oo is arag ah oo keliya ay ebed iskaga hor imaadeen kooxda Real Madrid. Taas ayaana keentay in lug badan mise ciyaaro badan ayna is arkin. Real Madridna labadaas koox oo keliya ayaysan ka badinin.
Habeen dambe ma dhici kartaa kooxahaas in ay ku darto kooxda Arsenal, mise rikoorkeeda ayay sii wadan doontaa? Waa arki doonaa. Kooxda Real Madrid waa kooxda ugu badan wareegga sideed dhamaadka ciyaartay UEFA Champions League. 39 jeer ayay ka qayb gashay wareegga sideed dhamaadka, waana kooxda ugu badan ee soo gaartay meeshaan. 33 jeer ayay soo gudubtay kooxda Real Madrid. Taas ayaana ku tusinaysa kooxdan Real inay tahay koox awood badan, Champions League-ana kooxda ugu sareysa inay tahay, halka lix jeer oo keliya lagu reebay eena wareegga sideed dhamaadka. Arsenal ma soo afjari doontaa habeen dambo rikoor 20 sano u yaalay kooxdan Real Madrid, taasoo ah wareegga sideed dhamaadka Real Madrid 20 sano ka hor ayaa ugu dambeysay in lagu reebo? Waqtigaasna waxaa ku reebtay kooxda Monaco, oo waqtigaas Real Madrid wareegga sideed dhamaadka bye bye ku jiray. 20 sano Real Madrid muddo 20 sano wareeggan sideed dhamaadka ma aysan ku harinaa lagu leeyahay kooxda Real Madrid. Marka waa dareemaysaa in halka waxaa lagu leeyahay, aan sii dhammaystiro, halka Arsenal wareegan sideed dhamaadka waxaa lagu leeyahay tiro 11 jeer ayay soo gaartay, afar jeer oo keliya ayayna soo gudubtay. Meesha ayaana ka dareemaysaa maqaanka labada koox ee ku kala sugan yihiin markii magaca Champions League ay imaado. Arsenal iyo Real Madrid waqtigan aana joogno horyaalka labaad ayay ku kala jiraan. Real Madrid waa kooxda difaacanaysa tartankan Champions League. Kooxdan Real Madrid sanadkan markay joogto UEFA Champions League waa koox aan lagu fududaan karin, awoodeedana banaanka ay taala, inkastoo horyaalka Spain sanadkan ay aad ay ugu liitaan. Real Madrid waxay wadataa weerar halis ah oo argagax ah, taasoo Vini iyo Mbappe iyo Rodrigo iyo sidoo kale ninkii Bellingham ahaa. Real Madrid weerarkeeda ma joojin karaan difaaca Arsenal, oo hadda ninkii ahaa ninkii Gabriel Magalhaes oo ka dhaawacmay, laakiin Saliba iyo ninkii kale ee Ben White iyo ninkii kale Timber iyo difaacyo waaweyn ayaa u jooga iyo ninkii Talyaaniga. Difaacaas ma celin doonaan weerarka? Laakiin waxaa la leeyahay Arsenal naftirkeeda ma sharyara Champions League sanadkan. Waxaa la leeyahay Arteta wuxuu diyaar u yahay tartankan Champions League inuu meel fiican ka gaarmis oo qaato, taasoo ku tusinaysa sanadkan inay usoo diyaar garoobeen kooxda Arsenal inay wacdaro weyn ay ka dhigaan tartankan UEFA Champions League. Habeen dambo xidigihiisa weerarka wuu haystaa, Saka ayaa usoo laabtay, sidoo kalena xidigan xidigihiisa dhan sana kulankii hadda ugu dambeeyay horyaalka wuu fadhiisistay, taasoo oo u diyaar garoobayay kulanka weyn ee Real Madrid ay kala hortegi doonaan. Marka Real Madrid dhanka difaaca iyo dhanka khadka dhexe Arsenal ayaa ugu fiicanaa laleeyahay, halka Real Madrid qaybteeda dambe iyo khadkeeda dhexe ay yihiin meel furan oo la shaxaadi karo, goolo laga dhalin karo haddii counter attack iyo waxyaalahaas lagu helo, halka Arsenal weerarkeeda waxyar shaki la gelinaya, inkastoo boqorkooda Saka oo soo laabtay, haddana dhexdeeda iyo difaaceeda aad bay kaga fiican yihiin laleeyahay kooxda Real Madrid. Isku soo duub, tababaraha ugu guulaha badan Champions League ayaa wata kooxda Real Madrid, halka Arteta oo yahay nin hadda magac iyo sumcad ka raadinayo magaca Champions League oosan weligiisba aasan ku guuleysanin, sidoo kale kooxdiisa Arsenalna aysan ku guuleysanin. Marka kulankaas waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Sidoo kale adiga kulankaas maxaa ku saadaalinaysa? Aniga ciyaartaas waxay ila tahay ciyaar bareejo, Arsenalna kulankan inuu bareejo ku dhamaan kara ila tahay. Marka haddee koox badinaysana, hadda kooxda Real Madrid iyo Arsenal gurigeeda la joogo, Arsenal aniga 2-1 isleeyahay ayaa ku badin karto. Sidoo kale intaas aan ugu gudubno Real Madrid iyo Arsenal. Habeen dambe waxaa dhexmari doono kulan kaloo derbi ayaa jira isla habeen dambo. Bayern Munich iyo Inter Milan ayaa wada ciyaari doona. Waa kulan kale oo derbi ah. Kulankan xidigo waaweynaa maqan, ninkii kooxdii Bayern Munich ahayd Davies iyo ninkii kale Jamal Musiala iyo Harry Kane oo shaki la gelinayo. Kooxdan xidigo waaweyn ayaa ka maqnaan doona, halka Inter Milan hogaamiyahooda Lautaro Martinez oo ka dhaawacmi doono, oo ka dhaawacan yahay aan dhehe. Sidoo kale labadan koox is arag waxay is arkeen 9 jeer ayay is arkeen, magacan inta champion loo bixinin iyo inta loo bixiyey. 5 jeer waxaa badisay kooxda Bayern Munich, halka 3 jeer ay badisay kooxda Inter Milan, taasoo ku tusinayso in Inter Milan laga awood badan yahay. Inter Milan wareega sideed dhamaadka waxay ciyaartaa lagu leeyahay 14 jeer, 7 jeer ka mid ah waa soo gudubtay, halka waxaa lagu leeyahay Bayern Munich sideed dhamaadka wareegan Champions League ay ciyaartay tiro 23 jeer, halka 13 kulan ka mid ah ay soo gudubtay, taasoo ku tusinayso in labadan koox maqaan ahaan aysan aad u kala fog yihiin markay magaca Champions League ay imaado. Inkastoo 2009-kii Champions League ugu dambeeyey waqtigaas Bayern Munich iyo kooxdan Inter Milan laga qaaday kooxda Bayern Munich. Marka kulankaasna waa kulan derbi ah. Aniga waxaa isleeyahay Bayern Munich iyo Inter Milan oo laba koox oo waaweyn ah, sanadkaana kooxdan Inter Milan ay awood badan tahay, kooxda keliya ee Talyaani ka socotana ay tahay. Haddana waxaan isleeyahay Bayern Munich oo hadda intaas xiddig ka maqan yihiin, sanadkaana Bayern Munich ay tahay koox la shaxaadi karo. Aniga waxay ila tahay kooxda Inter Milan 2-1 inay kulankan ku badin karto. Bayern Munichna Champions Leaguean Inter Milan ay kasoo gudbi doontaan aaminsanahay, haddii khibrad iyo waaye aragnimo aan lagu garaacin. Sidoo kale habeenka xiga waxaa wada ciyaari doona kooxda Barcelona iyo kooxda Borussia Dortmund. Labadan koox sanadkan maqaan ahaan way kala duwan yihiin, awood ahaan way kala duwan yihiin, magac ahaan way kala weyn yihiin. Barcelona sanadkan lama qaban karo, saddex leeg koob ayay u tartamaysaa, Champions Leaguean wacdaro ayay ka dhigaysaa, ilmahan faraq ahna lama joojin karo. Borussia Dortmund iyo Barcelonana Champions Leaguean markasta Barcelona ayaa ku awood badan. Haddana markaa eegtid Barcelona sanadkan wareega sideed dhamaadka inay si fudud ee ugu soo gudbi kartana cid kasta ayaa sii saadaalinayso, inkastoo wax walba ay dhici karaan, waxaana kubad cag ay yihiin, Borussian ee isbedel iyo waxyaale aan la filinayn kubaddan cagta ee la imaadan waa laga yaabaa. Laakiin hadda maqaan ahaan iyo labada koox meesha ay ku kala sugan yihiin awood ahaan markii aan isku qiimeyno, kooxda Barcelona ayaa ah kooxda si fudud inay kusoo bixi karta la rajeynayo. Ciyaartan ani falanqeyn badan uma galaayay, waxaan isleeyahay Barcelona ayaa soo gudbi doonto wareegan sideed dhamaadka kasoo gudbin doonto, labada lugna Barcelona ayaa badin doontaan aniga aaminsanahay. Adiga waxaa aaminsan tahay commenti iigu reeb. Aniga waxaan aaminsanahay oo keliyaan ka hadlaya maqaanka labada koox markaan isku fiiriyey, awood ahaan markaan isku fiiriyey, tayo ahaan ciyaartooy markaan isku fiiriyey, tababaro markaan isku fiiriyey, Barcelona ayaa ii soo baxday inay badin karto labada lugna ay ka garaaci karto kooxdan Borussia. Barcelona sideed dhamaadka way ay kasoo gudbi doontaa, aniga midaasaa aaminsanahay. Waxay rabtaa ha ku badiso, 5 ha ku badiso, 1 ha ku badiso, 2-1 ha ku badiso, aniga waxaan aaminsanahay Barcelona inay soo gudbi doonto wareega afar dhamaadka. Sidoo kale isla lugta xigta, kulanka xiga waa Aston Villa iyo kooxda sidoo kale PSG iyo kooxda Aston Villa. Labadan koox taariikh ahaan magac iyo sumcad iskuma laha, magac taariikh ahaan wax weyn oo taariikh ah iskuma laha. Waa markii ugu horeysay ee wada ciyaarayaan UEFA Champions League. Kooxdan Aston Villa muddo dheer ay ka maqnaa Champions League, kooxdan PSG na waa koox mar dhow uun Champions Leaguean iyo magacaan iyo kooxdan mar dhow le lasoo dhisaba sanadihii ugu dambeeyay 2008 wixii saan kasoo ah. Marka taariikh weyn iyo magaca hadda wax laga qoray oo laga falanqeyn kara ma jiro, laakiin aniga labada koox markaan qiimeeyo awood ahaan iyo maqaanka ay ku kala sugan yihiin iyo ciyaartooyda ay wataan iyo labada tababare Luis Enrique iyo Unai Emery, waa laba tababare oo waaweyn ah oo maqaan sare ku taagan. Haddana waxaan isleeyahay kooxda PSG ayaa soo bixi karta. Sababtaan u leeyahay waxay tahay ninkan Luis Enrique waa nin khibrad u leeyahay UEFA Champions League, sidoo kalena koox awood badan ayuu wataa oo xidiga dhalistooda aan la joojin karin. Sidoo kale horyaalka goor hore u dabaaldegeen ayay qaateen. Hadda waxa keliya ay usoo jeesteen waxay tahay magaca Champions League sida magacooda loogu qori lahaa ee ugu guuleysan lahaayeen. Labada koox ee baahida u qabta UEFA Champions League kooxahan joogo waa kooxdan ee Arsenal iyo kooxda PSG oo sanadkan labadooda midkood la filaayo inuu finaalka tegi doono. Marka Borussia waa koox awood badan, ciyaartooy dhex iyo weerar iyo difaac iyo tababare aad ugu fiican kooxdan Aston Villa. Aston Villa magac ahaan Champions League laba jeer ay wadataa, haddana maqaan ahaan ciyaartooyda ay wadato iyo PSG maqaan ahaan way ku kala duwan yihiin. Sidoo kale tababaranimadana khibrad ahaan Luis Enrique ayaa khibrad badan iyo ninkan Unai Emery. Marka ani waxaan isleeyahay, anigoo aan ku fogaaneynin, kooxda PSG ayaa labada lugba garaaci doonta kooxda Aston Villa. Aniga kooxaan ku fududaanayo Waa laba koox oo aan soo qiimeeyey, ha ila yaabin. PSG dan PSG dii sanadihii hore ee aan daawanaynin ma ahan. Kooxda Liverpool ay soo jajabsatay oo awood badan. Midda kalena koox la joojin kara ma aan, afkeeda hore argagax waay. Dhexdaaneeti niman aan la joojin karinaa taagan, difaacaana niman la joojin karinaa taagan. Goolhay iskaba daa, ninkii Talyaaniga riyoora haddee tagto iyo haddee wax walba imaado nin ku fiican ayay haystaan. Marka aniga waxaan isleeyahay PSG dii koox kasta ka hor imaada la dhihi jiray war naga dhaaf PSG le waay waxaan la dhihi jiray, hadda ma joogto. PSG awood badanaa ujeednaa anaga foos ahaan, aniga teeda markaa ka hadlo. Aston Villa labada lugaa la garaacaa, Ingiriiskan waa lagu garaacaa, PSG na waa lagu garaacaa. Ma gambanayo ani, banaan cidlaa taaganahay. Taada comment iigu reeb. Ani labada koox aan ku degdegin waxa waaye Real Madrid iyo Arsenal. Labadaas koox laba awood iska ag dhow waay, inkastoo magac ahaan iyo Champions League ahaan lagu kala sareeyo ee Real Madrid ay awood badan tahay, haddana koox cabsi cabsi waay Arsenal. Marka Arsenal iyo Real midba midka kale way badin kartaa, awood badan yahay. Sidoo kale Inter Milan iyo Bayern Munich midba midka kale way badin kartaa. Waa kulamo aan lagu degdegi karin waa, laakiin labadan kulan aan kuu sheegay waa ku degdegaa. Barcelona labada kulan way garaacay Borussia, halka kooxdan PSG na labada kulanba kooxda Aston Villa la garaaci doono, PSG na ay soo gudbi doonto. Midaasaan aaminsanahay. Adinkaa idaawanaysiin, aragtidiina iyo saadaashiina comment igula wadaaga, subscribe-na ii dhaha YouTube-keyga Foos Manchester meel dheer i gaarsiiya asxaabteeda. YouTube-ka labadan bir waa fadhiyaa, videoga dhammaysta, sidoo kalena laagtana meel dheerayna gaarsiinaysaa. Hadduu kusoo gaar videoga laagta ku qabo si aan dad badan u helno, laagtaan ku heli karnaa. Aadaa umahadsantihiin. Intaan haddaa ila soo gaartay waa kaaga mahad celinayaa.